Welcome to back Bella Amira Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina, walaashiina channelkeeda. Asxaabta aad jecla, dadkii hore ugu jiray, dadka cusub, welcome iyo xayo wasahlan. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira oo shicibkay ku xiran. Waa channelkiinayna kane. Subscribe fadlan, adigoo maadsan, gambaleelka taabo sida qofka koowaad aa u naqatay. Fadlan adigoo maadsan, share sii, like iyo baqiilina, commentada macaanka badan waa dhankiina, asxaabtay aa jeclahay.
Abonnieren bitte, Like machen, wenn euch dieses Video gefällt. Dann Kommentare, wenn ihr euch was wünscht oder was schreibt oder was ihr davon gefällt oder was euch gefällt, dann schreibt ihr bei Kommentare und dann noch weiterleiten für den euer Freunden und alle weiterleiten, da macht ihr bitte abonnieren.
Asxaabteena qaaliya eh, maanta walaashiina Bella Amiira maxay wadaa? Waxaa wata, asxaabta qaaliya, saa u kasaysiin, malwax oo aa u kasaysiin aa wataa maanta inaad samaysto. Horta inta waxaa igu jira qudaar oo soo samaystay, bataati iyo toono iyo kabsar iyo barbarooni, paprika, waxaasoo dhan isku soo darsaday waaye. Waa hortiinaa sameey, iga raali naqda. Waqti badan ma heenin, degdegsi ma ahaan. Casho fudud ayaa u baahana hadda inaa ilmaha u sameeyo, maasha Allah. Inta waxaa ku wataa laba xabo ukun, sokor, cusbo yar, milib, bur iyo intana buuraa ku wataa. Marka asxaabtii qaaliya ee marka hadda maxaa sameynaa? Waxaa ku shubanaa labada xabo ukun ayaa ku ritay. Malwax saa u kasaysiin, maasha Allah. Malwaxna inana caada ahayn oo qudaar gudaha ka wato oo fudud oo macaan badan aan rabaa inaan sameeyo. Marka hadda waxaa garaacanaa ukuntaa, waxyar garaacaa. Marka asxaabta qaaliga ee wax iska fudud oo iska basiidsan waaye, maasha Allah, oona ka heli doontiin. Qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii kaseenna kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, waa wax iska fudud, casho fudud oo macaan badan. Hadda sokorta ayaa ku darsaday, waa ujeediin, sokorta ayaa ku daray. Marka hadda sokorta ayaa hadda waxyar u garaacaa. Marka asxaabtay qaaliga ah, waa kaseeno malwax ninkii kasaa waa kasaaye. Haddana cusbaa ku daray. Marka intaan ayaa hadda isku daray. Marka waa inaa cabaar aad garaacdaa oo ku wataa gacanta. Marka haddaa u baahantaa makiinad waa ku samaysan kartaa, laakiin makiinada saan ayaa iga fudud. Hadda aan ku sameynooyo waxaa ka fudud, waana fudud yahay, aad iyo aadoona u fudud yahay, waana ka heli doontiin insha Allah saa rajaynaayo, maasha Allah. Waa inaa dhalaaliyaa oo isku dhex daraa oo si fiican ah u qastaa. Marka hadda marka waxaa sameynaa, asxaabtay oo qaaliya ah, afka doojka ayaa ku turjuma, caanahana waa ku darsanaa si fiican. Macaan badan waa inaa ila socotiin. Casho iska fudud waaye, maasha Allah. Casho culeys nin oo qaadi kara ma leh. Marka ilmaha waxay jecel yihiin horta waa inaa loo sameeyaa, maasha Allah. Waxaa oo horta loo roora waa caruurta, maasha Allah, waxay jecel yihiin waa inaa u sameysaa cashadaas fudud. Xaajiyana waa ka heli doonaa xaajiyaashiina, maasha Allah. Marka hal oo bakeeri oo caano ayaa ku darsaday, marka woona ka heli doonaa insha Allah saa rajaynaayo. Marka asxaabtay aad jeclahay, nus ayaa haddan raacsiistay, hal bakeeri iyo nus ayaa ku darsaday. Marka waa kaas, maasha Allah. Marka malax fudud waa oo si basiid ah u qasan kartid oona macaan badan waay. Haddana waxaa sameynaa afka doojka ayaa ku turjumaa.
Also wir machen heute uns Pfannkuchen, also nicht mit so viel Zucker, also Pfannkuchen, normal Pfannkuchen. Und mit diesem Gemüse, da sind Paprika, Thunfisch und Kartoffel so geschnitten und wurde schon gekocht. Und da ist Mehl, da sind Milch. Und in diese Schüssel ist zwei, also eine Tasse, eine ganze Tasse Milch und eine halbe Tasse Milch drin und zwei Eier und die Zucker und Salz. Und hier sind geschmelzte Butter, haben wir da reingemacht. Und da machen wir auf diesen Pfanne, da brauchst du, machen wir heute ein schönes Pfannkuchen. Und wenn das Video gefällt, dann macht ihr bitte Like. Und wenn euch diese Pfannkuchen etwas gefällt oder was auffallen könnte, dann könnt ihr bei Kommentare schreiben.
Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kan sidii oo hadda oo af Soomaali niwsha, maasha Allah, af usi oo Deutsch ah waaye loo turjum waaye, inay la sharaxay u baahan yihiin dad kale oo maasha Allah oo waxaa noogu jira ajaanib ah ayaa channelkeen horta ku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, oo si fiicanne oo nala socdaan. Marka asxaabtay qaaliga aa jeclahayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa loo baahan yahay horta sember habeenkii markii la gaaro casho oo culus ma la cuni karo. Marka hal oo bakeeri oo bur ahaa soo cabirtay, casho culus horta ma la cuni karo. Marka waxaa loo baahan yahay wax fudud inay la isticmaalo habeenkii aa loo baahan yahay. Marka asxaabteed, sidee ayaa ku isticmaalaysaa waxa fudud? Waay aday kugu xiran tahay inaa isticmaashi. Wax culus waa cunaa haddii dhahday, micnaha faa-ida ma leh, waayo waa kula jiifana waxa culuska aa cunayso. Marka asxaabta qaali aa jecla, laba bakeeri ayaa rabaa inaan ka sameysto, maasha Allah. Marka si fiicana ilmaha cunaya, maasha Allah. Marka wax iska fudud waa, asxaabtay aad jeclahay, oo dhib badneeno oo maasha Allah xataa caruurta ka helayaan, xaajii ka helayaan. Marka waa kasas waa loo baahan yahay indhahaas inuu u yeeshto. Waa inaa horta cabaar aa ku qastaa. Cabaar markaa ku qasta, indha fiican oo yeelna. Wax leebita maku darin, wax bakin maku darin, kaliya USA kaliyaa isku qasay, waana aragteen. Marka indhahaas seetaa loo baahan yahay. Markuu malwaxa oo leeyahay, maasha Allah, macaan ayuu naqanaa, waana cuntunsamaa, ininkana si zaa'id ahaan u cunaysiin. Marka hadda waxaa qabanaa haddan bakeeriga kale ayaa ku darsanaa, waa ujeediin. Marka maasha Allah, halaas ayaa isku dhaafanaa, wax kale bis waayna ku daraayi. Marka halahan way ugu filan yahay. Marka hadda duwoowi iyo wixii la galaynaa, asxaabtii qaaliya ah. Marka si fiican ayaa isku soo qasaa, waa isku soo naqanina, waayo waxaa diidaa video zaa'id inuu dheeraanayo. Marka insha Allah saa rajeynaysaan kaliile loo qasaa malwaxa. Qofkii kasaa horta waba kasaa malwaxa, qofkii kaseenna waa kan, maasha Allah. Dadka walaalihii channelkii ku xiran oo Beela Amiir channelkeed ku xiran, marka waxaa rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaa aniga naftee u cunay aa jeclahay walaalihii qaaliya oo channelkii ku xiran inay ila qeybsadaan aa jeclahay. Marka asxaabta qaaliya ah, marka waa kaas asxaabta, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaali ee waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidaan ayaa maanta o dhan usoo garaacayay. Marka kan kaliya ayaa ku garaacaya, wax kale ma ku garaacaynin. Marka waxaa loo baahan yahay kastoo gacan xanuun wuu leeyahay, laakiin waa inaa adkeysataa oo si fiican macaan badan aa burka u garaacdaa, indhahiisa oo sas oo naqdaa. Waa ujeediin sida wax khamiiriso lagu dara camneed, wax khamiiriso maku darin, waa si xoog ah u garaacay. Marka birtaas kaliya ayaa ku garaacanayay, wax kale maku garaacayni. Inana caadi een, maasha Allah, ayuu kusoo baxaa duwooyiisa, aadoona u fudud yahay. Marka fudeedna wuu naqanaa, maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabta qaaligii ah. Marka hadda marka waxaa sameynaa duwoo ayaa galaa, wuuna iisii daaran yahay dibka. Marka asxaabtii qaaliga ee afka Deutschka ku turjumaa, marka saasaana aa ka dhido, biyo biyana ma aha, ka kanna ma aha, asxaabta aa jeclahay.
So, hier habt ihr gesehen, unser Pfannkuchen ist schon fertig, also jetzt schon fertig gemacht. Und das wird bestimmt schmecken, weil da machen wir Gemüse da rein. Du kannst für den Kinder morgens geben, dass die Schule bringen. Und dann wirst du sehen, dass die schon die Dose, also Brotdose leer ist, wenn du die Kinder sowas machst. Da wird es dir gefallen. Und wenn euch das gefallen wird, dann schreibt ihr bitte Kommentare, warum und wieso das euch gefällt und was ist daran so schön geworden und schmeckt. Und das wird auch bestimmt schmecken, ich denke schon. Und ihr werdet ja das auch sehen, wie das gemacht wird mit dem Gemüse. Ja, ihr seht ja, die Gemüse ist hier. Und hier haben wir jetzt Butter auf dem Pfannen gemacht. Dann tun wir das Pfannkuchen. Dann seht ihr mit dem Gemüse, wie wir es machen. Nur ihr sollt gut gucken, wie wir es machen, und zeigen wir euch, wie das aussehen wird. Und das wird ihr es auch sehen.
Marka asxaabta qaaliga eh, waa ka ujeediin, haddana waa sii diyaarsanay. Marka saana loo baahan yahay inuu naqdo, waana ujeediin indhihiisa, maasha Allah, saa inuu kusoo baxaa loo baahan yahay. Waa ujeediin, wax khamiirisa aa ku darin male, bes kaliya gacantaa waa inaa ku garaacda, si fiican ugu garaacda, asxaabta qaali ah, Si macaan badan waa inaa ugu garaacdin gacantiin. Haddii si fiican ugu garaacdin, saasoo naqanaa. Waxaa loo maleeyaa had wax leebita lagu daray mase wax bakin lagu daray. Waxaa ku dari male, halihii isku garaaci kaliya waaye. Marka waxa loo baahan yahay shay markii si fiican aa u sameysay, marka wuxuu naqanaa macaan oo qurux badan oo midabkiisna markii aragtay, maasha Allah, indhahna soo jiidanayo, dhadhankiisna inana caadi ahayn. Marka waa kaas. Marka asxaabtay qaaliya ah, markadas waa xabadan ayaa ku shubanaa. Marka waan ila arkoosiin, hal qaando iyo nus wixii rabta ayaa ku shuban kartaa. Daruuri ma aha inaa oo micnaha oo waxa taabo walbaa ku duba kartaa. Isdhihin micnaha taabadaas hadduu ii yaalay maxaan ku sameeya? Aya taabo ayaa ku duba kartaa, wax oo dhib oo keenaya maleh. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya ah, maasha Allah, saas ayaa yeelanaa. Marka waa inaa ku wareejiyaa oo iskula simaa, ujeedino asxaabta. Marka waa kaas. Marka asxaabtii, waana isku soo naqanaynaa.
So, ihr seht ja jetzt, hier ist unser Pfannkuchen. Das ist schon unser Pfannkuchen. Man muss nur da so legen, einfach so macht man und dann legt man so in den Teller. Da macht man so, rollt man auf. Da sind es also fünf Stück Pfannkuchen mit dem Gemüse und Eier auch. Also nicht Eier, sondern diese Butter. Das wurde auch mit Eier und Zucker, diese Salz gemacht und Mehl, bisschen auch Milch, so als zweites und eine, also eine halbe. Du nimmst dir, machst du es das weiter, weiter, bis du den Gemüse machst. Und dann wartest du ein bisschen, bis das gemacht wird. Also du darfst dir Pfanne aussuchen, welche Pfanne du hast, egal welche. Hauptsache sollst du nur, dein Pfannkuchen soll auch groß sein, damit du auch so viel damit machen kannst. Und rollst du einfach so, ihr werdet das sehen, das wird auch nicht rausfallen. Da ist es Mayonnaise, also mit Knoblauch. Das haben wir selber gemacht, also selber gemacht, Mayonnaise mit Knoblauch. Hier ist unser Thunfisch, da machen wir euch so. Da sind es diese, also Mayonnaise machen wir erstmal so, knicken wir zu. Dann nehmen wir einmal diese Butter, also nicht Butter, sondern Mayonnaise, dann schmieren wir darauf. Dann nimmt man auch eine Löffel für Thunfisch, damit man reintun tut. Da ist scharf für Erwachsene, wenn die möchten, weil das ist auch heiß. Für Kinder ist nicht gut. Für Kinder kannst du auch die Schule bringen morgens und du wirst die Brotdose sehen, dass es leer wird. Jetzt ist unser Thunfisch hier. Dann nehmen wir es, dann machen wir da rein. Das ist auch gut im Nachtabend, also abends sollst du auch was essen. Da kannst du nur einfach sowas essen oder im Morgens kannst du auch sowas essen. Das wird dir bestimmt auch gefallen. Und wenn euch gefällt, bitte Like machen und schreibt auch bei Kommentare, wieso euch das gefällt. Ihr seht ja, man muss so machen, das wird nicht runterfallen, also so machen, also es ist nur ein Stück runtergefallen. Ihr seht ja, da machen wir so es weiter. Hier ist die Mayonnaise und hier ist weiter. Dann schmierst du mit Butter da drauf oben. Das musst du machen, damit es oben so, also so anders wird. Das wird schmecken und kannst nicht einfach so anders machen. Das wird schön werden. Also das wird euch bestimmt gefallen. Und ich hoffe, ihr macht bitte alles Like und Kommentare, wenn ihr euch das gefällt. Hier seht ihr und jetzt übersetzen wir.
Asxaabta qaaliga ee, marka waaka, maasha Allah, tabaarakallah. Marka sidaa u sameysanay waan ujeediin. Hadda wax yar ayaa noo dhiman, kulli ayasaana u sameynay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Dadkii kasaa horta waaba kasaabo, qofkii kaseenna waa kas. Asxaabta qaaliga eh, insha Allah, isku qaqabsama jirto hee, isku cun asxaabtii aad jeclahay. Casha fudud waaye. Marka wax iska basiidsan waa, wax dhib badanna ma aha. Umaleynina wax dhib badan ama shay adoo kugu xirantaa. Waxaa loo baahan yahay hore iyo gadaal. Koley waa ka siinaa malwaax anaka, koley dadkeena wadankeena ka imaanay, qof loo sheedayo maleh, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay ami shay qasoow. Qasoow hadduu okay oo yahay, malwaaxa okay oo naqanaa. Qasoow hadduu okay ahayn, malwaaxa okay ma naqanayo, sababtoo ah qasoow iyo tacanka cuniska la isku haystaa. Marka waxaa jira wax oo malwaaxa oo kak oo naqanayo, malwaaxa kakan naqanayo wax yar haddii meel banaanka ee taalo, hawada ee taalo oo sida geedka camneedka isku bedelayo, sida wadankeena camneed ma naqanayo. Qurbaha markaa imaanay, malwaaxa si kale ayuu naqanayo, koley waa la ogyahay.
Marka maxaa u sababay? Waxaa u sababay qasoowa. Qasoowa waay, sababtoo ah si fiican markaa u qasti malwaaxa markaa kakanaya, haddoo xataa saacadooyin kasoo wareegsada meel yaalo, wax kakan naqanayo male. Haddoo habeenkii bariya xataa oo subaxi aa cuneyso, wax kakanaya male. Marka maasha Allah, gabarna way dhahda, abaayo ay dhahda, malwaaxa wadankan waxaaba ka yaabay dhahda Bella, markii oo habeenkii baryo wuxuu naqanaa kakanuu naqanaa, kakan wuxuu naqanaa qasooba ayaa qaldan. Sababtoo ay qasooba markuu okay yahay, shay kaka makaa naqanayo. Waayo qasooba hadduu okay yahay, wax uu ku bari waa cuni kartaa subaxii. Waa qasoobiisa koo si fiican macaan badan ah u qasatay. Marka qasooba ku xiran yahay. Marka asxaabta, kan hadda inta ku jiro an bisbaas waaye iyo mayonnaise iyo wax dhan isku laban waaye. Kaas ana uu talagal ilmaha horta kana uma marinoyaa. Marka maasha Allah, marka waa kaas. Marka xabiibti, wuxuu ku xiran yahay qasooba macaan badane. Qasooba haddoo okay yahay, malwaxa okay ayuu naqanaa. Qasooba haddoo okay ahayn, malwaxa okay ma naqanayo, sababtoo ah qasoobiyaaba aa qaldan. Waayo si fiican markaa u qasti sheey, waxaan bur waay aa ka sameynayso. Marka si fiican markaa u qasti, marka maxaa loo baahan yahay? Inaa si fiican oo u dubmo. Marka haddii wixii oo si fiican u qasnayn, marka duwoobiisa iska adag tahay noo asxaabta, waane iska fahmaysiin. Marka maasha Allah, marka insha Allah waxaaba jeclahay qofkii horta oo bakasay waa bakasa, qofkii kasiina koley waa walaashin Bella Amira soo gelisano ma jirto he. Asxaabtii qaali aa jeclahay, maasha Allah. Marka hadda kulli markii wada dhameeyo ayaa isku soo noqonaynaa. Waa video inay dheeraanayna aad iyo aad waa u diidoya asxaabtii aa jeclahay. Asxaabtii qaali eh, waa ka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo naqaday oona kusoo baxay, maasha Allah, inana caadi ma aha. Waa kaas. Marka waa kaas asxaabta, ma jiro he isku qabsale yaa abaabalaabala. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka waa kan casho fudud oo macaan badan waaye. Marka sasle iskugu qabsanaya cashadaa fudud, waana ujeediin, maasha Allah, saasle isku qabsanaya, afkaalay gasho waaye. Marka waa kaas asxaabtii qaaliga macaanka badan, waana hawada sare macaanka badan aan iisoo marsiiyey. Marka kusoo dhawaada casho fudud oo macaan badan. Marka asxaabta dan waxaan rabaa afka Deutschka inaan ku turjumo. Maasha Allah, xaajiina caruurtiina inuu ka helay doonaan rajeynaa. Asxaabtii aa jeclaa, haddana afka Deutschka ku turjuma. I love you meel al meeshaad joogtiin, maadaama dhiirigelisa ay siiseen Bella Amiir hore u socay dhahdeen. Danke schön very much, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Kal ilaab ayaan iigu soo mahad celiyey asxaabtii aa jecla, dadka channelkay ku xiran, dadka cusub, dadka hadda oo hore igu jira oo i taageersan iyo dadka oo hadda kusoo darsama taageerka oo hore u soci dhaheen. Aad iyo aada horta ugu mahadsantihiin, waana iyo mahad celiyey maadaama gabar walaashiina ahay oo horta Soomaali dhanna isgarab qabataa, horena u soc bay dhahdaa. Maasha Allah, waana isku taageernaa. Horta kan oo nulu yaqaan dhiigga ah kulena number one kaas waaye. Marka asxaabtii qaaliga ee, marka waa kaas. Bye bye, casho wanaagsan. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
So haben wir jetzt unser, also Pfannkuchen mit dem Gemüse da drin. Haben wir schon, ist schon, also die Gemüse ist schon gesund. Ihr braucht ja auch Gemüse natürlich für den Körper. Das ist auch so gut gesund und ihr seht ja schon fertig mit dem Pfannkuchen. Ist nicht süß, sondern auch für Gemüse ist normale Pfannkuchen. Wie ihr kennt, das ist schon so geworden. Es schmeckt auch so lecker und ich sag euch, abonnieren nochmal und weiterleiten und Like machen und bei Kommentare, wenn ihr euch was wünscht, schreiben bitte.
Okay, asxaabtii qaali ee, I love you, bye bye.